Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Shirka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta u istaagay sabab la yaab leh oo u fashilmay, islamarkaana aan la isugu imaanin, iyadoo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, Isutagga Imaaraadka Carabta uu joogay cishooyinkii ugu dambeeyey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shaki laga muujiyey mooshin abaabulan oo ay diyaarinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ra-iisul wasaaraha ka dhana, iyadoo miiska uu saaran yahay mooshinkii dhowaan laga keenay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya. Shaki badan ayaa soo baxaya oo la xiriira in xubno ka mida guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay ka shaqaynayaan sidii ra-iisul wasaaraha loogu leexin lahaa mooshinka haatan dul hoganaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya. Qaabkay wax u dhaceen muuqaalkan ayaad kaga boganaysaan. Soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata, qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed way wada ogaayeen maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa socday mooshin xoogan oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Mooshinkan, daawadayaal, waxa uu ahaa mid lagu yiri waa in dib u eegis lagu sameeyaa xilka wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirkana dhowaan wuu hadlay oo wuxuu sheegay in arrintaasi uu la socdo, islamarkaana uu diyaar u yahay in dib u eegis lagu sameeyo haddii qaladaadkiisa ay badan yihiin iyo in kale. Wasiirka arrimaha dibadda marka loo fiiriyo wasiirkeena arrimaha dibadda iyo tusaale ahaan Etoobiya hadda dagaal siyaasadeed uu nagala dhexeeyo, wasiirkooda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiintooda wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya waa kaaf iyo kala dheeri. Dadka diblomaasiyiinta ee wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ka shaqeeya, sida xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo bandhigay, waxay wataan khibrad ku saabsan kooda ugu yar 20 sano oo uu diblomaasiyad ka shaqaynayay, wanaagga iyo xumaanta, khatarta iyo wax wanaagsan uu kala garan karo. Laakiin Soomaaliya afartii sanoba wasiir cusub ayaa yimaada. Sidaa daraaddeed mar kastaba diblomaasiyad ahaan in mar walba hoos laga soo bilaabo ayay tegaysaa. Haddana inta badan wasiirka arrimaha dibadda oo keliya ma aha xilalka Soomaaliya la isugu dhiibi. Waxay tahay adiga reer hebel aad tahay, wasaaraddan idinkaa iska leh, adiga reer hebel aad tahay, wasaaraddan idinkaa iska leh. Marka sidaa daraaddeed wasiirkan marka waxaa lagu eedeeyey in arrinta Etoobiya oo kale uu ku fashilmay, waxna uusan ka qaban, aqoonna uusan u lahayn arrimahan laga sheekaysanayo. Haddaba maxaa dhacay? Marka waxaa dhacday in dhowaan wasiir Fiqi iyo xildhibaanadan ay kulmeen oo loo malaynayay mooshinkan in hoos loo dhigay, laakiin weli xildhibaano kale ayaa qaba in Fiqi in meesha la dhaafsiiye ay tahay. Arrintan iyadoo ay taagan tahay, shirar qarsoodi ah ayaa loo badinayaa in Muqdisho ay ka dhaceen oo xubno ka mida guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay ka qayb qaateen, islamarkaana xildhibaanadii loo sheegay in sida ay wax u rabaan wax ka bedelaan. Wasiir Fiqi nin iska miskiin uu yahay oo beri wasiir lasoo magacaabi karo, laakiin ay tahay in ra-iisul wasaaraha ay ku baxaan. Dabcan magaca iyo weliba goobta qorshahan uu mas-uulkan kusoo jeediyey waana loo soo gudbiyey, laakiin caddeyn rasmiga weli looma hayo oo waxaanan hubin halkan kama soo gudbin karno. Laakiin waa mid ka mid a madaxda guddoonka baarlamaanka ayaa go-aankan dabcan uu kasoo fulay, waxaana la sheegay in si toosa ay ugu wecisay dhinaca ra-iisul wasaaraha oo ay tiri markaad timaadaan ra-iisul wasaaraha mooshinkiisa u bedela, maadaama guddoomiyaha golaha shacabkan uu maqan yahay, innagaa qabanayna. Laakiin hal qof ayuu ahaa dabcan, guddoonka baarlamaankana laba qofood ayaa ku xigta oo koowaad iyo labaad ayuu leeyahay. Marka daawadayaal, Sheekh Aadan Madoobe waxaa la gaarsiiyey halista halkan kasoo fool leh, isagoo Isutagga Imaaraadka Carabta ku suganna inuu joojiyey ayaa la sheegayaa. Marka tani micnaheedu waxay tahay in duulaan lagu yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xildhibaanadan ay doonayaan inay ka takhalusaan. Etoobiya ayaa arrimo badan isku dabridaysa oo doonaysa inay fashiliso qorshaha ay dowladda federaalk Soomaaliya waddo ee dagaalka iyaga ka dhanka iyo horumarka socda. Dowladda Etoobiya waa tii ay ku hanjabtay in saaxiibo badan ay ku leedahay gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Etoobiya waa tii ay sheegtay hubka Masar ay keentay Muqdisho in iyaga aan lagula dagaalami doonin oo dad kaloo Soomaaliyeed oo saaxiibadooda ka mida lagula dagaalami doono. Berhanu Jula ayaa arrintaasi sheegay maalin ka hor. Etoobiya waxay sidoo kale sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud intii uu Etoobiya dagaalkeeda isku diyaarin lahaa inay uga habboon tahay inuu kursigiisa ilaashado.
Marka mooshinkan xildhibaanada wada waxaa laga shakisan yahay in Etoobiya ay ku lug leeyihiin, sida dowladda Soomaaliya xubno ka mid ay hoos u sheegayaan. Haddana siyaasaddii Soomaaliya waxay noqotay haddii dowladda aad ka soo horjeesato waxaa lagu leeyahay Etoobiyaanaad tahay, haddii sidan aad samayso waxaa lagu leeyahay Soomaali ma watid, Etoobiyaanaad tahay, ciidamada Etoobiya ee yimaaday ayaa ku dhalay oo 2007-dii 2006-dii dalka joogay. Marka iyadoo xaaladaas lagu jiro, si loo baajiyo khatarta xukuumadda ay wajihi karto ayaa arrintan loo qaaday. Fariin waxaan helnay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya loo diray, daawadayaal, mar dhow oo dabcan la yiri ajandaha maanta looga hadli lahaa shirka ayaa loo sii sheegay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Fariintan dabcan waxay ahayd sida tan: shalay ayaa loo diray. Beri oo Sabti ah waxaa jira kulanka guud ee golaha shacabka. Dabcan golaha aqalka sare iyo golaha shacabka labada golaba way kulmi lahaayeen maanta, sida fariintan igala muuqata, oo golaha aqalka sare iyo golaha shacabka way kulmi lahaayeen 12-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaana la sheegay in markaasi shirkan uu fashilmay oo cabsi soo wajahday xildhibaanada, dabcan arrintan dib loogu dhigay. Guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waa uu maqan yahay, Imaaraadka Carabta ayuu ku maqan yahay, wuxuuna kulamo la qaadanayaa mas-uuliyiin kala duwan. Wararka qaar ee isla baarlamaanka ka helaya waxay sheegayaan in aqalka sare gooni ay u shirayaan oo shaqadooda ay qabsanayaan, laakiin meesha dhibaatada ay ka taagantahay ay tahay maanta dhinaca golaha shacabka oo shirkoodii uu istaagay sabab ku saabsan arrintan hoosgeliska ah. Xasan Cali Khayre markaan dib ugu laabano, ra-iisul wasaarihii hore, iyadoo baarlamaanka ay fadhiyaan ayaa mar qura mooshinkiisii la keenay, 7 daqiiqana waa lagu kala baxay. Marka in sidan la sameeyo ayaa xoogaa inuu ka baqay Sheekh Aadan Madoobe la sheegaya. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo gudaha Soomaaliya, xildhibaanadu waxay u samaysan yihiin si la yaab leh. Xildhibaanku waxa uu mishaar ka sameeyaa, ma aha dhammaantood, xildhibaano badan oo wanaagsana jira oo wadaniyiin ah oo dalkan inay u adeegaan oo daacad u noqdaan u yimid, iyo kuwo Ilaahay samada uu kasoo riday la dhihi karo oo musiibo ah oo doonaya mooshin inay lacag ka sameeyaan. Mooshinka lacag baa laga helaa. Mooshinka markaad keento, inuu ra-iisul wasaaraha ku yimaado haddii aad ka keento uu ku yidhaahdo intaa qaado, way dhici kartaa. In dowladda dhexe xubno ka socda ku yimaadaan oo jooji ku dhahan way dhici kartaa. Horeyna way u dhici jirtay oo baarlamaanadii hore waa lagu arki jiray, raggii samayn jirayna baarlamaanka way ku jiraan weli. Marka mooshinka lacag badan maadaama laga sameeyo, rag inay soo abaabuleen oo ay doonayaan inay ka sameeyaan lacag ayaa muuqanaysa. Haddaba daawadayaal, guddoomiyaha golaha shacabka marka uu soo laabto maalmaha na soo aadan ayaa la filayaa in kulamada caadiga ay bilowdaan, uuna baaritaan ku sameeyo shakhsiga xildhibaanadan usoo jeediyey in ra-iisul wasaaraha ay ka takhalusaan halkii wasiir Axmed Macalin Fiqi ay ka takhalusi lahaayeen. Muuqaalkan halkan ayaan doonayaa inaan kusoo afmeero, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.